24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waxaa isbedelay dhadhankii iyo midabkii biyaha webiga Shabeelle, iyadoona taasi xaalad caafimaad darre ay ku reebi karto dadka caba biyaha webiga Shabeelle, maadaama inta badan biyaha aan laga cabin ceelal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in biyaha webiga Shabeelle ay isbedeleen, taasina ay saameyno kala duwan ay ka imaan karto.
Biyihiina waa isbedeleen, midabkoodiina waa isbedelay, qashin fara badanna waa buuxaa. Biyo ma socdaan maanta, biyihii waa fadhiyaan, midabkoodiina waa isbedelay. Runtii waxaa ka dhalan karaa in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan biyahaasaan midabkooda u ekaadeen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa ka jawaabay su-aal ahayd wararka sheegaya in webiga Shabeelle ay gadaal ka xiratay dowladda Itoobiya, maadaama dhulka taagga ee Itoobiya uu ka yimaado webiga Shabeelle.
Runtii isbeddelka biyaha noocaana waxaa keeni kara biyahoo aad u yaraaday xilligii roobabkiiyo oo aan mar hore u dambeysay. Biyihii meeshay ka imaanahayeen waxay ka imaadaan Itoobiya, biyaha ka imaadaan, biyo xireenno fara badanna waa jiraan oo dhinaca Itoobiya ah. Saas liajligeed biyihii waxay noqdeen inay yaraadaan, webigii isku bedelo fadaan yaroo biyo marayn ay isku bedelaan.
Ma jirtaa in dowladda Itoobiya ay biyaha xiratay xilliga jiilaalka marka la gaaro? Wararkaas maxaad kala socotaa?
Runtii waa dareemi kartaa, dowladda Itoobiya waa dowlad weyn oo biyo xireenno samaysatay, una baahan inay biyihii ay ku kontaroosho dadkeeda shacabka ah. Shacab kaloo Soomaaliyeedna waxay ila tahay in dowladda Soomaaliya ay jawaabtaas ay la kaashato dhinaca Itoobiya, ayna wadahadal ay la samayso dowladda Soomaaliya qaabkii biyahan ay u noqon lahaayeen biyo la wada qaybsado oo dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada qaybsadaan.
Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka qayb qaataan biyo dhaamin loo sameeyay dadka ay saameeyeen biyaha webiga Shabeelle, maadaama aanan la cabi karin biyaha oo ay midabkooda iyo dhadhanka ay isbedeleen, haddii dadka ay cabaana ay ka qaadi karaan cudurro kala duwan.
Runtii waxaa ka dhalan kara in daacuun iyo cudurro fara badan oo halisa ay ka dhashaan biyahaasaan midabkooda u ekaadeen. Hay'adaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, baaq waan u dirnay. Waxaan u dirnay in qaabka ugu fudud ay wax uga qaban karaan, hadday noqoto in biyihii qashinkii laga saaro, in dadkii la wacyigeliyo si biyihii ayna u cabin. Runtii baaq fara badanaan u dirnay, ka maamul ahaanna waan qaabkii aan wax uga qaban lahayn waa rajaynaynaa.
Faransa, wararka Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.